Qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Magacayga Haashim Cumar Xasan aa la dhahaa. Araggaada waa ii abshir.
Sharaf aa leedahay.
Wasiirkii gaashaandhigga oo caasimaddii Dhuusamareeb oo isbeddel samaysay yimid aa tahay. Bal wasiir, soo dhowow caasimadda Dhuusamareebna waa timaad caawa, sidee u aragtaa?
Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa. Inkastoo lasii dhammaystiray, waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado, waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku sidii madaxweynuhu sheegay waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dhex sharfan yahay, oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu ula jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqadee soo tuurtay dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Gaalkacyo yimaado, halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna findo in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed u dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug uu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan, dadkaasna ma yeelayaan. Arbushna meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka, shacabkii baa soo dhoweynaya. Marka sabab loo sameeyo, Sabab loo sameeyo meesha uu tegaya madaxweynuhu waa dhul Galmudug waay.
Qayb ka mid ah Puntland. Aadaan ugu faraxsan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation Oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray aad dhegaysateen waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State of Somalia. Waraysi buu dhiibay imaanshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb kadib. Fiqi waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo waa uu tegayaa. Waxaa la weydiiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland warqad bay soo saareen oo ay leeyihiin Xasan hadduu yimaado Gaalkacyo meeshaasi fidno ayaa ka dhalan karta, waxaa weeye tallaabo ayaanu qaadaynaa, maxaad ka leedahay baa la weydiiyey Axmed Macalin Fiqi oo hadda ma arkayse macnihii wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowday ah, una dhashay Cabdalla Sacad Habargidir, dadka Gaalkacyo dhan ka deganna ka midka ah. Fiqi waxa uu si jees jees oo kibir uu ku jira uu u yidhi waa maxay tallaabada ay qaadi karaan? Muxuu tallaaboo qaadi karaa Deni? Muxuu samayn karaa? Madaxweynaha Gaalkacyo wuu tegayaa, cid wax tallaaboo qaadi karta muxuu samayn karaa buu yidhi Deni. What can he do? He can do nothing. Wuxuu yidhi waxba ma samayn karo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni ama Puntland waxay samayn karta haba yaraatee ma lahan. Hadalkan marka wuxuu u muuqanayaa war declaration, war declaration, macnihii ku dhawaaqid dagaal cad oo ay goosteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ama Hawiye inay weerar ku qaadaan Puntland ama Daarood. Marka waxay rabaan inay xaqiijiyaan 91-dii ayaa loo noqonayaa. Madaxweynaha hadda wakhtigiisuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Hawiye uu u sheegay uu ku yidhi si hoose aan soo ogaanay Daarood 91-dii waddankan waa ka saarnay, hantidoodaan dhacnay, cuqdad bay noo qabaan. 2007-dii Baydhabay noo soo fadhiisteen, 100,000 oo Etoobiyaan ay nagu xasuuqeen. Hawiye weligii ma qaxin, markaasaa qax ugu horreeyey, badaha uu ku daatay, qaxootiyaduu galay. Marka tii waa inaan aarsannaa. Haddii sidaasi ay dhici weydana, mar haddii weerar aan ku qaadnay aan mar ku soo jabnay, dowladnimadan intaan haysanno waa in ma arkaysa aan kaga faa'iidaysanaa. 100-ka sano ee soo socda Daarood iyo Digil aw Mirifle saaxada siyaasadda Soomaaliya waa inaan laga helin. Dastuurkan annaga gacanteenna aan ku samaysannaa, kaan rabnana muwaadin aan ka dhignaa koowaad, kan kalena muwaadinka saddexaad addoon inuu noo ahaado. Marka hirgelinta qorshahaasi waxaa hortaagan baa la yidhi Puntland oo hadda uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii Puntland lasoo afjaro, waxaa la yidhi Daarood intiisa kale waan israacin karnaa oo Digil iyo Mirifle haddaanba qabsanay iyagu intaasi bannaanka magaalada Baydhabo joogta marka laga reebo matalaad male. Marka yacni tiibaa socota. General Caydiid haddii 91-dii uu dagaal geliyey ma arkayse Puntland oo markaas aan jirin maamul ahaan Puntland, yacni qabiilnimo uu ku weeraray, 40,000 oo qofood ay ku dhinteen dagaalkii xadka iyo xawaaraha. Hadda dagaalkiibaa socda, waa kii ay ku goodiyeen Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, geela 91-dii lagu qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Bahasha waa la bahalkaynayaa. Marka waxaana xusid mudan, iyadoo eex aan ahayn, inaan horaan idinkugu sheegnay in Puntland weerar lagu qaadi doono, weerarkaasina uu noqon doono dagaal kii 91-dii Hawiye Daarood oo kale. Saansaantiisa hadday muuqataa iskudayga dagaalkaasi. Dagaalka wejiga koowaad ee Shabaab ayaan la dagaalamaynaa markuu lahaa Xasan, hubkii Masaarida la keenay iyo kii Turkiga Galmudug iyo Hirshabeelle lagu shubaayey oo gacanta loo geliyey Hawiyaha Shabaabkooda iyo macnihi mucaaradkooda kale iyo dowladdu waxay sheegtaanba. Markaas iyada ah ninka hor istaagay Qoorqoor buu ahaa in la weeraro nimankaa Daarood ama Puntland oo markaasi heshiis baan nahay, laba maamul baan nahay ku doodayay, federaalismkana difaaca u ahaa. Isaga nafsadiisa shalaan sheegay ayaa la isku dayay laba jeer, tira afar jeer baan dhihi karaa, in la khaarajiyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Laakiin hadda Waxaa weeye xilli kama dambaystii Qoorqoor laga takhallusay ayaa la gaaray. Qabiilka Saleebaan la leeyahay 80% ma ogola in weerar lagu qaado Puntland ama Daarood waqtilxaadirka kan, balse laakiin ma arkayse macnihii Habargidirta iyo Hawiyaha kale qaarkood ayaa arrinta ma arkayse macnihii ee ku jira. Marka dagaalkan Shabaab iyo dowlad waxay sheegtaan iyo qabiil ma u kala soocayiin? Maya, way ku wada jiraan. Gargooyayaasha Hawiye iyo Xasan way ku tashadeen ilaa iyo Jabuuti Geelle in ma arkayse Puntland la jejebiyo oo la dudumiyo oo dhulka la dhigo. Ma ku guulaysan doonaan dagaalkan mise kuma guulaysan doonaan? Ma garanayo. Toddobaadyo ka horna waxaan idinla wadaagnay in dadka Hawiyaha ah ee ku teedsan Mudug, siiba Sacad iyo Saleebaanka Daaroodka la deriska ah, in caruurahooda, geelooda, arigooda, ilaan lo ma dhaqdaane, sidoo kale ma arkayse macnihi marasta ay meeshaasi ka soo qixiyeen oo la keenay dhulka Wacayslaha uu degan yahay oo Shabaabka uu haysto. Inkastoo Wacaysluhu ay mudaharaadeen oo ay dhaheen dadkan meeshana loo soo dejiyey buushashka looga dhisay, berri ka saa dambe way nagu qabsan karaan dhulkeenna, annagaa iskaleyna dhihi karaan, ma noo degaayaan. Taasina waxaa loo diray markaasi Axmed Macalin Fiqi iyo ma arkayse macnihii rag fara badan, Yaasiin Ferey, dadkaasaa loogu talagalay in Wacayslaha ay dejiyaan. Balse laakiin qabiilka Mursadaha oo ka mid ah Hawiye waa uu diiday markaasi in dadkaasi ay soo dhex degaan. Macnihii nama soo dhex degi karaan, manana soo dhex maraayaan ayay xitaa yidhaahdeen. Marka dagaallo waaweyn bay isu diyaariyeen iyagoo ku tashanaya hubka dowladda Turkiga ay ku deeqday Soomaaliya. Yacni Soomaaliya siyaasadda ka jirtaa waxay tahay in yacni qabiilka markuu rabo inuu dhibaato geysto qarannimada Soomaaliya inuu isticmaalo. Markaasi kadib meeshii dowlad iyo sinaan iyo cadaalad, dalka horumarkiisa, xuduudaha, bad iyo beri, cir iyo dhul laga tashan lahaa iyo arrimaha dibadda la xoojin lahaa, adduunka wax lala qabsan lahaa, warshado la samayn lahaa, oo ma arkaysa daryeel caafimaad, kaabayaal dhaqaale, waxaa qabiilkaasi uu ku mashquulayaa in awoodda dowladda qabiil kale uu ku baabi'iyo, uu dhulka kula galo, uu ku aarsado. Marka waxaa igu soo dhacaysaa hadalkii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee horaan uu u yidhi macnihii dad wada ciilan markay xukun qabtaan, ma arkayse macnihii waa sidaas Soomaalidu ay isu cunayso. Soomaaliya marka sababtay isu aamini laadahay, maxay dowlad u noqon laadahay? Dadkan dhulka barwaaqada leh, istaraatiijiga degan, ma arkayse gaajo aan ahayn dhulkooda, maxay u gaajoon yihiin? Maxay u qaxayaan? Muxuu dhibkan u jiraa? Meeshaasaan ka aragnaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud weerar buu ku yahay halka loo yaqaano ma arkayse macnihii Galmudug State of Somalia. Axmed Macalin Fiqi wuxuu kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii nabad uu u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud inuu macnihii Gaalkacyo kulahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna nabadu ugu socdaa. Wuxuuna shaksiyeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu ka dhigayaa nin shaksi ah oo ma arkaysa macnihii Puntland aan wax la qabin. Waa madaxweynihii dhammaa ee Puntland ay dooratay oo macnihii hoggaanka u haaya ayaa la rabaa fallaaga in laga dhigo oo la yidhaha isagaa argixiso ah, ma arkaysa Puntlandna argixisadaan ka xoraynaynaa. Su-aal markaan isweydiino, marka la leeyahay Puntland ayaa argagixiso laga xoreynaya, ma maamulka Garowe fadhiya argixiso ah? Ma reer Boosaasooda argixiso ah? Ma reer Qardhaa argixiso ah? Ma reer Burtinle argixiso ah? Su-aashaasi waxaan rabaa inaan dadka aan ogaano. Waa sheekadii ma arkayse Baydhabo lagu weeraray oo ma arkayse Turkida loo sheegay oo la yidhi meeshaasi argixisa haysata, adinkana Soomaaliya argixisada la dagaalankeeda inaad naga taageertaan ayaad u joogtaan ee meeshaasi weerar nagula qaada. Taasaa keentay in F-16 iyo diyaaradaha droniska lagu garaaco magaalada Baydhabo oo dadkii Soomaaliyeed ee Mayland, Digil iyo Mirifle, iyagoo dhulkooda nabad isaga jooga, sistamkooda shaqaynaya, Soomaali oo dhan ay ku nooshahay, barwaaqa ku dhex jira, waa tii la weeraray. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay Kaariye Qoorqoor waa nin fiican, ma arkayse nin maamulkiisii la dagaalaya ma ahan, kursigu waa meerto, macnihi nimanbaaba meeshay ka talinayeen maanta macnihi xabad ka ridaaya oo macnihi hub u haysta oo u jabhadaynaya. Markaas wuxuu u duurxulayaa Lafta Gareen iyo dowladdii Mayland ayuu u duurxulayaa. U fiirsayaa su-aal marka aan weydiino Fiqiga nafsadiisii, haddii xilka meerta uu yahay oo ma arkayse qori isku dhiib maamulka Soomaaliyeed uu yahay, adinka 15-kii May 2022-kii sidaad naa maa baa aad ulahaydeen ayaa ma arkaysa macnihii kursiga aad fuusheen.
Teendhadii Afasiyooni. 4 sanaa la isdoortaa Soomaaliya. Soomaalidan maay iyo maxaaga ka kooban, ma arkayse macnihii 4 sanaa la isdoortaa. Waayahay, 15-ka bisha May 2026-ka ayay idinkaga dhammaatay. Haddiiba xilka meerta uu yahay, Fiqiyow, maa iska dhiibtaan kursiga? Maxaad ugu dheggan tihiin? Maxaad dagaal u abaabulaysaan? Maxaad dad aad u qixinaysaan? Maxaad, ma arkaysa macnihii, aad derbiyada madaxa aad ula dhacaysaan? Maxaad ummadda aad u dhibaysaan? Maxaad macnihii dalka aad u kala goynaysaan? Maxaa cuqdad hor leh iyo is-aamin la'aan hor leh maxaad u abuuraysaan? Meertaba xilka hadduu yahay, maa ka degtaan oo iska dhigtaan? Soomaali waxay leedahay shuraako ay ku tahay. Hadday dib ay idinkugu dooratana maad aragtaan, haddii kalena, ma arkayse, maad ummadda la mid noqotaan. Marka yacni xilka waa meerta kulahaa, dadaa soo jabhadaynaya. Oy, okay, xilka hadduu meertaya idinka ka dega, ma ka degaysaan? Oo waxaa rabtaan ilaa iyo 30 sano inaad saarnaataan oo weliba qaab daran dadka aad u gumaadaan oo aad ku xukuntaan. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u socdaa marka? Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego intaan xog aan ognahay. Waddankan Soomaaliya la leeyahay 15-ka May 2026-ka, bisha Agoosto, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lagula ballamay, iyadoon Xamar la isugu imaanin, in heshiis dhammaystiran ay soo gaaraan Soomaalida, kadibna magaalada Muqdisho bisha Agoosto maalintay ahaataba la isugu yimaado. Markaasi kadib, yacni beesha caalamka iyadoo markhaati ay ka tahay, keliya in la saxeexo heshiiska Soomaaliya doorashada ay ku gelayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa 15-ka bisha May ee bisha Agoosto 2026. Meeshii laga sugayay heshiis, daandaansi iyo dagaal uu aaday. Soo ma jeedid? Yacni wuxuu aaday daandaansi iyo dagaal sokeeye inuu geliyo waddanka Soomaaliya. Dagaalna waa mid aad adigu doonatay, dagaalna waa mid ku soo doontay. Dagaal inta laga maarmi karaa laga maarmaa, laakiin abaabul looma noqdo dagaalka, fidna lama raadiyo. Isagii ayaa hadda ku talagal u weeraraya Puntland oo wuxuu rabaa dagaal sokeeye Soomaaliya inuu ka qarxiyo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa labo. Xasan Sheekh Maxamuud xukunkan haddii teendho uu aado ama ma arkayse how la isugu tago, qalinka hadduu ku duugo wadar ogol, consensus, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qalin ku duugo, wuu og yahay madaxweyne ma ahan, mana noqon doono. Soomaalina ma dooran doonto. Soomaalidu Soomaali iyo maxaa ma ahan, ma dooranayaan. Waa uu og yahay middaas, uu ku jiifaa. Sidee buu ugu jiifaa? Falka uu geystay uu og yahay, burburinta, weerarada, duulshowga, musuq maasuqa, waxaasuu ka warqabaa. Marka waa criminalis isagii tiimkiisii, waa dembiilayaal qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dembiye waa weyn dowladnimada ay ka galeen, waa la daba joogaa. Mar hadday sidaasi tahay marka, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, Soomaalida hadal raagay sidaasay dhahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud neef qalani geeda kama waabto. Anigu moolkan ku jiraa, waan tiimbaday, yaa meeshay ila gaaraysaba ha ila gaadho. Abow Ismaaciilow warkiisaan yeelayaa. Turkiya lacag kasta waa laga goostay bajadyada. Turkiya hadda mushaarka siisa oo iyadana khayraadkan waddanka doonaysa hunguri ka aragtay. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan in uu jajabiyo, inuu xoog ku qabsado horta, family government, boqortooyada Carbaha inuu ka dhigo. Wallaahi serious, yacni dadaa kaftan u qaadanaya, waa serious. Hadday dheeldheel iyo dhayal ay kula tahay, waa xaqiiq. Malaayiin inuu dilaa ka goon Xasan Sheekh, malaayiin. Ilaahay baa wax dilaaya, malaayiin. Sidaad moodeen ciyaarta ma ahan. Yacni marka uu ku leeyahay Farmaajo fulay waayo, xukunka wuu haysan karay, laakiin anigu ma ka degaayo waayo, ama labay noqon, waddankan aniga qasabaan ku qabsanaya, waa jajabinaya keligii gebigiisi, ama waa lagu kala tegayaa. Marka lagu kala tago iyadoo dagaal sokeeye u socdo, argagixisadaa qabsanaysa, Shabaab iyo Daacish, aniguna waa ka cararaya, diyaaradayda waa ii diyaar, laakiin gadaashay la ima xisaabin doono.
Siyaasi Soomaaliyeed intuu kursiga ku fadhiisto xisaab iilama imaan doono. Waa balaankiisii labaad. Balaanka saddexaad waxaa weeye, haddii caalamkan uuba ka baxsan waayo ay dhacdo, wuxuu u socdaa markaasi Farmaajo inuu dhaho adiga booska ii celi, hay aan nabad gala. Marka Masar uu degi rabaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada hadda Gaalkacyo uu u aadayo ciidamada horaan kugu sheegay, iyadoo macnihii siyaasi aanu soo bandhigin, warbaahin aanay soo bandhigin, ayaa waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qarsoodi ah ayuu ku tababaranayaa Xanan Buure meel ay dhahaan. Macalimiinta tababaraysay oo Eritrea kuwii khatarta ah laga keenay, macalimiintii ka midka ahayd oo xataa Digil Miriflaa la afduubay baa jiray oo meeshaasi tababar ka samaynaya. Ciidanka qarsooniya loo qorayaan ku dhahay. Markaan annagu sheegnay kadib ayay, ma arkaysa, siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaasay waxbaareen, markaasay ka hadleen, xitaa waa la heli karaa. Marka ciidanka waxaa laga soo qaaday Ogaadeen, macnihii Soomaali Galbeed. Yacni waxaa loogu talagalay ciidankaasi iyo ciidan Hawiye ah iyo kuwo yaroo Raxaweyn ah. Waxaa loogu talagalay, ma arkayse, in marka ugu horreysa macnihii Bu'aala lagu xoreeyo meeshaasi, New Jubbaland lagu dhiso, isla markaasna macnihii Mareexaan loo dhiibo meeshaasi. Laakiin Xamse oo macnihii ka duulaya qabiilnimadaa yiri meeshaan malafkeeda aniga hala ii dhiibo, meeshaan waa in Ogaadeen, haddii Axmed uu baxayo nin Ogaadeena waa in loo dhiibaa. Khilaafka meeshaasuu ka yimaadey. Ciidankii marka amar diiday sameeyeen inay Bu'aala ku duulaan. Haddana markii dambe markay ciidanka ay fashilmeen, Baydhabaha la keenaa la yidhi. Baydhabadii oo la qabtay way diideen. Haddana markii dambe waxaa la yidhi Puntland ha la geliyo. Puntland cabsi buu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankaasi hubka Daaroodka ah iyo kuwa kale ee Raxaweynta ay Siciidani iyo Puntland isku dhiibaan. Marka ciidanka sidaa u godoodsan kana godoodsan in ayaan dhoweyd Hiiraan inta la soo geliyey ku dhowaad 100 askari laga shirqoolay oo laga dilay, gurmadna loo diri waayey, diyaaradaha idin daba jooga inta la yidhi weerar qaada, weerar ay qaadeen ay dhammaadeen, iyadoo intaasi ka godoodsan safarkan kaasuu daaran yahay aan ku dhahay. Ciidankan waxaa la rabaa in laysku jarjaro si, ma arkaysa, macnihii loo aamini karo, markaasi gacan loogu dhigo dagaalka markay oloshana macnihii dabka lagu shubo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii hadda Gaalkacyo uu u tagayo waxaa weeye, sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran, sidaasay dhahdaa suugaanta Soomaaliyeed. Horta maxaa heshiis iyo doorasho ii keenay haddii, ma arkaysa, xabadba aan geliyo meesha doorashada ha la galo, federaalka ha lagu ilaaliyo, hooyadii federaalkaan nahay kuwa ku doodaaya, haddiiba xabad la geliyo, dagaal sokeeyaba haddaan u rogno, qacda hadday yeedho, daroonisuu soo degsaday, hubuu soo degsaday, Turkida hub badanay siisay. Marka haddee inuu ku guulaysanayo in kale ma ogi, laakiin midna waa suuragal. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu qaado uu diyaarsaday hadda, haddii Hawiya dagaalkan uu geliyo oo dagaalka hadday qabsadaan Garoowe iyo Boosaaso, waa xaajo kale. Waxaa weeye waddanka wuu qabsaday Xasan markaas ay ka dhigan tahay. Laakiin haddii Xasan dagaalkan uu ku soo jabo, ogow magaalada Gaalkacyo keliya laguma sinaanayo. Taasaana keentay in caruuro iyo qoysas, geel iyo ari laga soo qaxiyo oo dhanka Hawiyaha ah oo loo soo qaxiyo, ma arkayse, macnihii dhulka Wacayslaha, Shabaabna heshiis lagula galo inay ammaan geliyaan. Dagaalkaasi xabadda ka soo bilaabata, ma arkayse, Puntland Xamar bay imaan doontaa. Iga qor tii 2007-dii markii Cabdillahi Yusuf Baydhabo lagu weeraray Iidaale iyo Daynuuna, isagii Shaati Guduud. Sidoo kale, ma arkayse, Bandiiradlayna way joogeen, Gaalkacyay weerareen nimankan la leeyahay, ma arkayse, maxaakiimta Hawiyeyna ahaayeen. Marka dagaalka Iidaale iyo Daynuunay markii lagu soo jabay, keliya Iidaale iyo Daynuunay laguma soo jabine, waxaa weeye uralka shaaggaa la mariyey dhulkii bannaanaa ee Bandiiradley ilaa iyo Xamar ayaa lasoo burinayay. Marka dagaalka sidaasuu u egyahay kan. Hadday adkaadaan Xasan iyo kooxdiisii, Hawiye uu qabsado Garoowe, markaas iyada ah waxaa weeye haddee dalkii isagaa qabsaday Soomaaliya. Nimankan hadda Baydhabo duleedkeeda ka jabhadaynayana Waxaa weeye macnihii rajadooda aaday hoos u maraysaa. Ama haddii laakiin ay soo jabaan, waa la soo jabayo, waan waanaa macnihii la dhahayaa Gaalkacayo labada dhinaca macnihii fadhiistay ma jirayso. Taangiguu soo socon doonaa ilaa iyo Balcad. Meeshaan hadda ma arkaysa maxogga lagu cunaayo oo ninkan Hawiyaha Abgaalka u shaqeeya la geystay Jaamac oo Digil Miriflaha, ma arkaysa macnihii sidaa u hoday, bartaasaa la soo istaagi doonaa. Rumayso ama ha rumaysanin. Kow, arrintan waa international, gudaha keliya maahan. Intaas keliya kuma eka. Baydhabana way gubanaysaa, Baydhabo way ololaysaa. Macnihii wixii ku dhiman doona Ilaahay baa og, laakiin way ololaysaa, way dumaysaa. Baydhabana keliya xabadda kuma ekaanayso. Markaasi waddadaasi Buurhakabaa laysla soo mari doonaa ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Yaqbari Weynaa lacagta lasoo marin. Sida loo soo socdo tuugada ku jirta Balidoogle oo Hawiyaha ah kabaha lala dulmari doonaa, Afgooye sarkuustaa lasoo istaagi doonaa. Intaas keliya kuma eko. Weerarka laga soo qaaday Kismaayo, Bu'aalaa laysku waraysan, Baraaway ka soo dhici doonaan iyaguna. Horta ma arkaysa, dagaalku waa dagaal saf ballaaran. Sidaan haddii la yidhahdana Hawiyaa fiday ilaa iyo Kismaayo qabsaday, ilaa iyo Gadow qabsaday, ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Bakooluu qabsaday, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Garowe iyo Boosaaso, Laascaanood. Markaas kadib Burcaa laysku waraysanaya, Hargeysa weeye dagaalka. Amaa dagaalkan Gaalkacyo waa lagu soo jabay, macnaheedu ma ahan Gaalkacyo oo qura. Sida qorshaysan ilaa iyo Xamara lasoo socon, dhankaana Kismaayo ilaa iyo Bu'aale Baraawa laga soo dhici, dhankaana ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo, ma arkaysa, Sarkuusta waay. Dagaalka sidaasuu u abaabulay. Marka yaa ku guulaysan doona ma garanayo. Okay, Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey, ma arkayse, macnihii in kaartadaasi ay guulaysan doonto in kale ma ogey, laakiin 90% waddanka Soomaaliya wuxuu gelayaa dagaal sokeeye, civil war. Waxaa loo noqonayaa jabhadihii, because federaal iyo federaal diid waay. Federaalka dadka raba waxay diidan yihiin in, ma arkayse, qabiil qabiil kale uu gumaysto. Federaalka dadka doonaya qabiil qabiil kale inuu gumaystay diidan yihiin. Wixii 91-dii dhacay diidan yihiin. Dadka federaalka diidana waxay rabaan in ay 91-dii loo noqdo ama iyagu sidii Siyaad Barre oo kale waddanka ay u xukumaan, qofkay rabaan macnihii ay dilaan, qofkii ay rabaan dhalashada ay kala noqdaan, qofkii ay rabaan masaafuriyaan, hantida ay boobaan, sida hadda boobka ay u samaynayaan oo kale geeska geesa ilaa iyo Puntland, xarumaha dowladda, kuwa shacabka inay iska boobboobaan, sidaasay doonayaan. Okay, meeshaasi ma noo joogta ahaa? Atooraha lugeeya qorshaha uu wada maxay tahay? Marka haddii lagu dhaho atooraha lugeeya, kaabaha lugeeyana wuu garab joogaa. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya qorshaha ay wadaan waxaa weeye in Soomaaliya jabhado laga qoro. Marka maadaama dalkii lagu heshiin waayey, ma arkayse, maadaama ma arkayse Turki la kaashaday, iyaguna inay jabhada sameeyaan marka xoog badan oo, ma arkayse, qabiilaysan. Ilan Soomaaliya jabhadihii marka la abuuraayo waxay ahaayeen qaab qabiil. Magaca keliya SS Soomaaliya lagu daray, SNM oo kale, SSDF oo kale, SDM oo kale, SBM oo kale, USC oo kale, dhammaan magacyo Soomaaliyeed bay wateen, balse laakiin qabiil bay ahaayeen. Tusaale, SNM oo kale Isaaqay ahayd oo, ma arkayse, macnihi waa tan ay ka soo galeen Baligubadle, inkastoo jabhaddii Ciisahana Lowya Cadda ay ka soo gashay, ay taageeraysay markaasi. Jabhaddan kalena waxay ahayd SSDF, laakiin Daarood bay ahayd, Majeerteen bay ahayd, Boosaasay ka soo gashay. Jabhaddan kalena USC bay ahayd, Bandiiradley ka soo bilowday markay Xamar soo aadaysay. Hadda ma fahmaysaa? Jabhaddan kalena waxay ahayd SDM, waa Digil iyo Mirifle, SS bay wateen, Soomaali waay. Fiiri, waxay ka soo galeen, ma arkaysa, macnihii koonfurta Soomaaliya oo dhan, iyagoo iskaashanaya SBM oo Ogaadeen ah. Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle marka way isla jireen markii dowladda Siyaad Barre lala dagaalayay. Inaa middaas ogaatid waay. Haddii SSDF iyo SNM ay isla jireen, mararka qaar SSDF, SBM iyo SDM way isla jireen. Waayo, ma arkaysa, macnihii qaybta lixdamaad Baydhabo taliyihii Mareexaanka intay dileen iyagoo wada jira, tabeebooyin xidhan oo, ma arkaysa, sidaa ku haya baabuur ka buuxa ayay mareen Baydhabo. Markay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Bakool, ma arkaysa, anuu markaa waa yaraa, waa arkay.
Afgooyay soo istaageen. Gobolladan koonfureed oo dhan iyagaa soo qabsaday. Ma arkaysa USC oo aan soo gaarin magaalada Muqdisho, ma arkaysa Via Liberia meelay dhahaan iyo Xamar Bile, macnihi daarihii loo dhisay shaqaalaha dowladda, bartaasi cidda ka dagaalamaysay waxay ahaayeen iyaga. Xabaddii ugu horreysay ee Siyaad Barre Muqdisho lagaga ridana nin Ogaadeenaa riday oo la dhihi jiray Aadan Gebyo. Aadan Gebyona wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo markii dambe baabuurkii madaxweynaha Kenya la soo goostay Soomaaliya. Markuu soo galayna markaasi kadib macnihii iyagu qaxooti baa loo aqoonsanaa. Yacni Siyaad Baraaba u bilaabay inay Soomaali yihiin. Soomaali inta ka horreysa macnihii Soomaali ma ahayn Soomaaliya marka la joogo. Marka si kastoy ahaataba, ninkii ugu horreeyay xabadda ku ridayna aysinkiisii, yani abti bay u ahaayeen ninkii Shilaabada ku dhashay Maxamed Siyaad Barre oo Xudur kusoo koray isagii carruurtiisii. Yacni iyagaa xabadda ku bilaabay dabka sar ay dhahaan, dabka guriga Sheekh Mukhtaar, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, meeshay xabadda kaga bilaabay Aadan Gebi uu kaga bilaabay. Marka Ogaadeenka iyo Digil iyo Miriflaha jabhad ahaan way isla jireen, laakiin markii dambe ay isku jeesteen dhabarka toogasho markay bilaabatay, carbiska kaydkii SDM ta markay dhaca uu bilowday. Marka dagaal macnihii diyaarsan noocaasi ah waay. Atooraha Lugeeye marka Hargeysuu ka degay iyo Berbera, wuxuu yidhi: "Niman yahow, heshiis aan idinla galo. Dowlad Soomaaliyeed maantay oo aan kala heshiiyo Soomaaliya ammaankeeda ma jirto oo Shabaab la dagaalamaysa." Puntland uu ka degay Siciid Cabdulaahi Deni, heshiis saldhig inuu ka samaysanayo Daaroodka dhulkiisii. Axmed Madoob uu la heshiiyey, wuxuu yidhi: "Afmadow baa ma degaaya, 20,000 oo askari oo bilow ahna qoro, mushaarkooda iyo tababarkooda anaa qabaa." Digil iyo Mirifle waxaa weeye iyaguna, ma arkaysa, madaxweynaha sharciga waa idinkaa la yidhi, ma arkaysa, statekan weli dagaalama. Marka waddanka wuxuu eg yahay waddan, ma arkaysa, macnihii Isaaqana la dagaal gelinaayo, Daaroodka la dagaal gelinaayo, Dirta la dagaal gelinaayo, Digil aw Miriflaha la dagaal gelinaayo. Sidoo kalena, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud isagana Hawiyaha uu dagaal gelinayo. Marka maadaama Xasan af laga waayey, ayay international community-ga kuwa ugu gacanta weyn waddanka, ma arkayse, in markaan jabhado Xasan marka ma rafan doonaa? Haa, kursigan inuu ka dega ma rabo. Way ka go-an tahay in stateyada uu baabi'iyo, way ka go-an tahay inuu Soomaaliya xoog ku qabsado, family government uu ka dhigo. Ha yeeshee haddii xataa ay noqoto ama uu u dhowaado inuu ku guulaysto, anuu 100% ma ogi inuu ku guulaysanayo, Ilaahay baa og. Waxay u badan tahay marka ugu dambaysa xabad un in looga saari doono, dagaal qabiil inuu dhacaayo, xabad un in looga saari doono. Marka dalka Soomaaliya dadka jooga, anoonan rabin dadka inaan naxdin geliyo, aan cabsi geliyo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Dagaal sokeeye 91-dii oo kale ayuu dalka u noqday. In dagaal sokeeye waddanka u noqdana waxaa fahmi kartaa in xafiiskii Qaramada Midoobay, ma arkayse, macnihii uu yiri waa ka guuraya Soomaaliya. Agabkii Qaramada Midoobay Soomaaliya waa la xaraashaya. Sababta Qaramada Midoobay Soomaaliya uga guuraysa maxay tahay? Waan quusanay dheheen. Soomaaliya iyadana waa iska quusatay, annagana waa ka quusanay. Maraykanka wuxuu yidhi hal sinti oo dambe lama siinayo ciidamo jooga Soomaaliya, waa inay isaga baxaan. Waddan kale oo ciidamo jooga Soomaaliya siin kara lacagna ma jiro. Soomaalida markaan horta ha is arkaano, Soomaalidu yacni ha soo kala baxaano Soomaalida. Marka qabri iyo qofkiisii loo kala bax sooma ahayn, xabaal iyo qofkeed. Marka Soomaalida in loo kala baxo, ma arkaysa, macnihii reer galbeedka waddankay rabaan, macnihi Xasan Hawiye ha taageero, Turkiga Hawiye ha taageero, Maraykanna, ma arkaysa, macnihi Daarood iyo Digil iyo Mirifle ha taageero. Sheekada sidaasay u dhigan tahay. Back up, back up. Soomaalida matooraha lugay wuxuu yidhi Soomaali waa inay isku filnaato, waa inay is aragtaa Soomaalida. Horta Soomaalidaana wareerisay, sinti dambe lagu bixin maayo, waa inay isu soo arkaan iyaga. Marka dagaal ha loo diyaar garoobo. Haddii qori aadan haysanin hadda gado, qof ku gardarow kuma lihi, laakiin self defense isdiyaari. Ama Baydhabo mi ahaa dagaal xooggan baa dhacay dalkoo dhanba. Xasan Sheekh Maxamuudna Dhuusamareeb bun in loogu dubo macnihi uma socdo. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, dhuljabintu waa ay socotaa. Meesha la leeyahay Buule Elai maantay carruurta ilkaha lagu qaatay, waayeelada indhoolka ah ilkaha waa la kala cararay. Ciidamo xooggana mar kale lasoo duldhigay, finish. Aniga waxaan ku dhahay Buule Elai ma la dhaafi doono, amar Ilaahay waa gaar. Life aan kugu sheegay, because budgetkiyaa galay, lacagtii adduunka way goosteen, beesada waxay soo gashay aan ku dhahay Buule Elai. Anaa ku dhahay Galmudug in la dhammaystiro iyo dagaalka Puntland lagu qaadayo, beesadiyaa kala gooday.
Sidoo kale beesada kala go'day xitaa waxay soo gashay hadda asluubta. Asluubta meeshii ay deganaayeen meel waxaa jirta hore macnihii loo jebiyey, Galmudug yaray la yidhaha, Galmudug miya, laakiin qaybtii kale ee galbeedka ku aadanayd masawirka macnihii meesha lagu dhejinayo keliya la reebay. Saakay xerada asluubta meesha ciidamada ay deganaayeen ex control Xasan uu jabsaday, iyadana way ahaatay, wax yaruu ka reebay. Waxaa kuu soo haray saraakiisha. Saraakiishii macnihii cisbitaal Madiina gadaashiisii degmada Wadajir booliiskii deganaa qoysaskooda iyaguna waa loo digay. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, ka guura meeshaan, waa la jebinayaa. Meeshaasi waxaa deganaa xataa Cabdi Qaybdiid oo ayaan dhoweyd markii qabuuraha la jebinaayay, lala baxaayay, dhulkaasi la boobaayay, isagii Dhaban Cad iyo Habargedidta marka la qixinayo lacagaa la siiyey, dhulkaa wax laga siiyey. Waxaa la yidhi, idinku aamusa, dhulkaanaan jebinaynaa. Dhulkii aamusa waa jebinaynaa la yidhi, ay ka aamuseen dadkooda dhulka laga jebinaayo, hadda iyagay ku timaaday. Ninay dhahaan Hebelgenay oo ma arkaysee Dayniile Xasan uu u xil saaray inuu cagafta geliyo, balse laakiin ku soo fashilmay oo nimankaasi mursadaa way dagaalameen. Kii guri jebinta loo xil saaray gurigiisay ku timaada hadda oo belayska ahaa. Seella weele Cabdi Qaybdiid iyo guuraa la yidhi hadda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye.
Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.